Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Senator Cabdi Xareed. Waxaan u tartamayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Aqalka Sare. Waxaan maanta soo booqday xarunta guddiga, xarunta Aqalka Sare. Waxaan la kulmay guddigii doorashooyinka soo qabanqaabinaya ee guddoonka Aqalka Sare iyo staafkii howlwadeennada ka ahaa Aqalka Sare xafiisyadiisa. Aad iyo aad baan oga mahad celinaya soo dhoweynta qiimaha badan iyo sida sharafta leh la ii soo dhoweeyey. Waxaan mahad gooni u celinayaa guddiga oo runtii howl aad u adag u haya senatarada u tartamaya guddoonka Aqalka Sare ee dowladda federaalka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Aad baa u mahadsantihiin.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.